Waa nin yara fadhig sii fadhiisto.
Haye, waa mahadsan.
Gabadhayda nin bayba u doonan tahay.
Wiil iyo gabar isku ayniya soo ma?
May. Gabadhii shay taagan tahay, gabadhayda raadkeeda ha iiga haro. Hadduusan ka harin, soo maaha wax taariikhda galo oo caalamka laga yaabaa dhici doono.
Laakiin waxaan garanayaa jacayl waana soo maray iyo dhallinyaranimo. Wax alla waxa dad cariga jooga inay annagana taageeraan baan jeclayn.
Wala inaad been sheegin. Wala inaad been sheegin.
Meeshii baan u istaagaynaa.
Ina laku daydo.
Jacayl meeluu joogaba waa taageere, in la taageero wey, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxaa kuu soo haray gabadha ma garanaysaa adigu iyo reerka ma la garanayo?
Xaaji, reerka anigu kolley kor baan ka garanayaayo, gabadha i barayoo aan hadda ka hor is aragna mana.
Gabadha waad aragtay miya?
Waan arkay gabadha, haa.
Aad iyo aad.
Marka cid xoogaa cid iska yara jeeb weyn oo iska ladan weeye. Hadda Ilaahay kheyrkoodna hana soo xejiyo. Wiilkaasna waxaan rajeynayaa siduu wax u jecel yahay inaan ugu helno, Ilaahay idankiis.
Ma waxba la waayi maayo.
Ilaahay idankiis.
Laakiin waxaa u sheegtaa in uu galay nolol tii hore ka duwan oo dee halgan ah, karti intii ka badan, caqli intii ka badan. Yaa hadduu laba indhood lahaa, lix baa laga rabaa, ma garatay? Waxa weeye taas horta isku guubaabin mayno. Marka annagana xaggeenna wiilkeenna farxaddiisa waa farxaddeenna, waa mustaqbalkeenna.
Nacam.
Marka xaggee ka bilownaa? Wuu iska yaallaa. War Jamal.
Haa baaba.
Ii war.
Fiican abba, soo dhawow.
Warkaysii.
Khayr waaye.
Liix haye, xaaladaha ka war?
Fiicanna abba.
Haa, aniguna waa fiican. Aabba, waxaad yeeshaa, hooyo waa u warranta hadda, war iskuma keen seegana. Geelna laba jir waa soo wada maray, waxaan waa la soo maray. U malayn maayo wax kaleba aan ku weydiiyaya maanta qalbigaaga inaan wax kaa weydiinayo. U malayn maayo wax alla waxa ku jira iyo waxaad jeclaan lahayd iyo waxaad hibanaysid iyo saad rabi lahayd oo dhan waa garanayaa. Ii sharax kuma lihi. Waxaad yeeshaa, annaga garabkaaga taagan, guushaadu waa guusheenni. Imisaan lahaa Ilaahu ii kori, Ilaahu wuxuu dhalay itus. Warnihi horta nin karmeed baata, ma garat? Laakiin waxaad yeelaysaa, xaalad adagu markay timaado karti baa looga baxaa. Karti yaa waxaan jacayl waa garanayaa, waa kii Hitlerkii dadka shiili jiray buu kaga ilmaysiiyey aabba, ma garat? Anna waa ku af garanaynaa. Waxaa weeye waa inaad wax cuntid, waad seexatid oo danahaaga aad qabsatid oo aad qorshaha ku darsatid inaad guulaysanaysid in hooyo aabba garabkaaga taagan yihiin.
Abba, gabadha i doonaysiin sooma?
Waa ii doonaysaa sooma? Maxay tahay? Anagu ma reere deris ahanaa? Soo dadkii ku dhalay ma nihin?
Maya hooya.
Maxaan ka nool nahay markaanaan doonayn oo meeshii dantaadu gasho? Soo danteenni maaha?
Maya hooya.
Waryaa, farxaddaadaan siisanayaa magaaladaas iyo wixii joogo dhan. Caajiskan ka kac, si fiican cunto u cun, mayro, labiso, shaqadaada qabso. Hay gabadha hadda arrintu ma idiin fadhida? Xaggiina ma ka dhanta?
Maya, way iga warsugaysaa.
Warsug maahane, xaggiina heshiisku ma ka fadhiya?
Waa diyaar.
War ma iga hubtaa? Dhalinyarada beryahan baraanki waxaa la dhahay carre ku qarribeen.
Maya.
Jacayl baraanki ah, magaciisa baraanki.
Maya hooya, ogo prank maaha, waa run. Wax walbana waan wada dhamaysanaa ani ayada.
Mar hadday xaggiina ka dhan tahay, xaggan aniga iiddaa. Ninka raggaa waxa ugu horeeya oo aad u baahan tahay waxa weeye raganimadaada inaad aamintid.
Sax.
Inaad guulaysan kartid, wiil asaagaaya wuxuu qabsaday inaad qabsan kartid, inaan Axmed Tima Yare inuu aabbahaa yahay, Sahre inay hooyadaa tahay.
Maya, marka Marka hore waxaan ogaa aabbo markaa garabkayga tihiin inaan guulaysanaa ogaa.
War waxaa iska dhaf, imisaa agoon iyo rajay joogto noloshooda xaqiijiya.
Sax.
Waa macadalahay annagoo ku ag taagan reerka xoogaa sankay ka hadlaayaan baa la yidhi.
Aa, reerku waa reer dhaqan.
Hadda annagu dee hadday dhaqayn dee annagu sidii Hindiga ma naqaanaya, xiniyo dherer ma doonaan. Annaga kisteenna saaran, ama aan garaash ka shaqayno, ama aan qara jeexjeexno, ama aan shamiito qasno, ama aan alyoon keensanno. Waxaa weeye midda kale, dadku waxba isma dheera.
Dadku waxba isma dheera. Saxan wax ku jiraa la cunaa, sariir baa la seexdaa, suuligaasaa la galaa.
Aabbo, waa diyaar, hadda ayadaan usoo sheegaya.
Hadda maxaan isku ognaa? Adoo yuduunla kuma arki karo.
Ma maantana waxaan ka fikiraya ama waxaan isleeyahay aabba amuu Aabba
Maxaa uga fakeri? War maxaad uga fakeraysaa? Wiil asaagaa meeshu soo taabta waa soo taaban kartaa. Warkuma ku dhaca. Waa inaad awoodda Ilaahay ku siiya iyo dadnimadaada iyo nasiibkaaga aad aamintay iyo raganimadaada. Warkuma ku dhaca.
Ee,
Weliba nasiib baad leedahay, aad iyo aad baa u nasiib badanta, Sahro. Wiilku waa nasiib badan yahay.
Xaaji.
Fiiri, Markaada waxba haysan, waxa aad tahay iyo duruufta qofka kugu jecel waa fahmaysaa.
Xaaji, walaa been sheegay.
Adduunka ma ogtahay, waxa kaloo dhan waa la helaa.
Nacam.
Jacayl baan la heli karin maalin walba. Adoo lacag iyo xagga iyo gawaari iyo adduun iyo ganacsiye iyo kala rogahay dhoofin iyo soo dejin ya, haddii xataa dad saas ilinta ugu qabanaysaa aragtid, in jeebkaaga loo ooyahay in adiga lagu ooyay lama kala yaqaan. Laakiin markay adoo duruuftaa ku jira ya lagugu jeclaado, waad hubtaa qofkaas inuu adiga ku rabo.
lagugu jeclaado, Maxaa ka Aad u weyn.
Soo ma gabadhaas lafahaan u qoraxaynaynaa.
Ilaaha idankiis.
Asaageed waa inay u masayraan.
Lagu ogay.
War adna kuma arki karaa adoo jariira cale. Ka kac meesha labiso.
Hooyo macaan. Jamaal anaa hooyadiis ma fahamta. Insha Allah.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ducana waa siiyey insha Allah.
Ahe.
Hortiisa hibo.
Alla, adna waa ducaysanta, ducadaada tayda waa la socotaa.
Waa la socotaa.
Raalliyooyinkaad ku jirtaayo. Waxaa la yidhi jannadu waxay ka dhowdahay raalliyadu meeshay fadhiisato ama ay seexato.
Nacam maxaa.
Haddii saa loo qodo, jannadii baa ka dhow. Ya.
Aad u weyn.
Marka jacayl buu ku dhashay wiilku.
Wax jacayl.
Xoogaa waxaana ku cusub.
Wax jacayl.
Wiilku wuxuu qarqaraa baa la yidhi habeenka maaragtay Marka hooyadii saa looga soo xudumiyo iyo marka gabadha lagu meherinayo iyo markay saan oo kale tahay, war bustaan orod ka bax, waxaas waa caadi ya.
Adkee hooyo, adkee. Labiso, danahaaga qabso insha Allah.
Aniga hooyaa sheekada yaa tashanayna, waa dhammaystirayna.
Insha Allah.
Abay Amiro, horta walaashay taa moogtahay. Soo marka hooyo taladay ku siisay waa inaa raacdaa. Soo marka nin lacag lahayn biri salaad intuu ku geynaa?
Bye Fatuush, aniga waxaad tahay walaashayda maanta garabka ii ah, qofka keliya hataa waxaad tahay haddaa maanta dhib i qabsado aa u soo sheeganayo, aa u imanayo. Qof keliya hataa waxaad tahay maanta aanan garab kala haysanin oo aanan dhehaynin qof kale ama qof hebel baa maanta booskeeda kuu buuxin karaa. Ani wiilkan waa jeclahay. Hanti la-aantana ceeb maaha, dadkuna way isjeclaadaan. Hooyo waa qof weyn, waa hooyadeen, waa waalidkeen. Inaan ixtiraamno oo hadalkeeda maqalno way fiican tahay oo dhib ma laha. Laakiin aniga wiilkan waa jeclahay. Inaa i garab istaagtina waa jeclaan lahaa oo wax kastoo aan dareemaya maanta aan adiga kuu sheegto oo aad ila garab qabatid ayaan ka jeclaan lahaa maanta.
Naa Amiro, muwaalan tahay? Ninkaas halkee geynay? Nin faqiir oo garajlaha halkee geynay? Nin faqiir hor oo garajlaha meeluu ku geynaa ma jirto. Soo marka talada hooyo ku siisay raac.
Hooyo waa hooyo, mar walbaba hadalkeeda waa waarid, canaanteeda wax dhib lama laha. Laakiin adiga waxaan kaaga baahnay walaashay baa tahay, qofka i garab istaagayaa tahay, qofka i fahmayaa tahay. Ninkaana waa nin wanaagsan. Qofka lama eego shaqadiisa iyo camalkiisa iyo wax la-aantiisa lama eego, ee niyadiisa iyo qalbigiisa iyo suu yahay iyo bila-aantinimadiisa la eegaa. Waa nin fiican, waa nin qalbi wanaagsan, wuu wiil shaqaysanaya. Maxaa ii sheegay maanta haddaa guursado isaga, maxaa dhiba oo u dhexeeya nin lacag leh iyo nin aan lacag lahayn? Bes unbaa udhexeysee, wax dhib ah ma laha, ma garatee? Marka iska dhaaf walaa, wiilka miskiin waaye. Bedelka igu taageeri lahayd oo maanta aa garab kaa heli lahaa, maxaa dareemaya haddaa iga soo horjeestid? Ani seebaa noqonayaa?
Abay fiir, horta ani waa kuu tali koodhe, taladii waa qaado wayse. Soo marka adagay kuu taalaa baayo. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Seeta adeer?
Waa fiican adeer.
Soo guriga Faadimo maaha?
Haa.
Ha, ma gabadheedaa tahay adiga?
Gabadhaada ahaa, soo dhawaada.
Maasha Allah. Hay, hooyaan rabnaa, abti igu yar.
Okay, diyaar waa ni yaraa, fadhig sii fadhiisato.
Haye, waa mahadsan tahay.
Haye.
Iyo soo dhawaada.
Waa dhowna walaal, see tahay?
Alxamdulilah.
Haa.
Ilaah baa noo gargaara annagana.
Aad iyo aad.
Haddee.
Cawbariga iyo reerka iyo see lagu ahaa carriga?
Aad baan u fiicannahayo. Oo muxuu soo doona qofkan?
Wiilka miya?
Haa.
Faadumay, wiilka anaa dhalay ninkan Somaali.
Abshir.
Kolley waa istaqaano.
Maxaa tiri anaa hee?
Haa.
Waaba Ilaahay mahadiis, bini'aadankan qof aan oga dacwoono oo naga qabsado oo aan Ilaahay yaqaan waaba inaan aragnaba horta. Maadaa dhalay?
Oo walaale, anna waxaan u soo raacay dhalinyaro intay geed ka booday tale ka boodaa.
Haye.
Sheekooyin baa isoo gaaray, markaasaa waxaan isiri si aan yacni saliiliyaba u gelino, aan waxba u khaldamin, reerkii aad soo baratay saas ma waxba haleeya walaal?
Horta isku Allahna isku ummad ma nihin. Ninkan oolyada leh, ina adeerow macaanow, haddaad adigu dhashay gabdhahayga meeshay taagan tahay gabadhayda raadkeeda ha iiga haro. Hadduusan ka harin soo maaha wax taariikhda galo oo caalamka laga yaabaa dhici doono inuu dad haysta ma umaleynan. Aabihiis magaalada jooga, haddaad ma joogto iga cesho, waa kaas.
Walaal Faadum, horta dad heshiin waaye manihi. Wiilka anaa dhalay, nin oday ahaan ahay. Yacni hadday wax hortay khaldameenna, ninkii sixi lahaa waa aniga. Haddayse khaldaminna, dee khalad inaan ka ilaaliyo un baan u imid. Horta hadda ma waxbuu dhimay wiilka? Wax dembiye miyuu idinka galay?
Dembi maahee, dembiyaalo buu naga galay, dembiyaalo.
Ii sheeg walaal.
Aniga gabadhayda magaceeda horta ma taqaanin? Amiiraa la yidhahdaa, Amiiro. Amiirana waxaan u rabaa Amiir iyadoo kale ah oo halka ay maanta taagan tahay taagan. Isku level ma nihin, ismana guursan karno.
Taa waa gartay.
Ah.
Laakiin dembi kale muuse gelin.
Mana u rabo gabadhayda, iiga reeb. Hadduu Allahiis alla yahay, gabadhayda iiga daba reeb. Ma dhasha adigu?
Anigu horta waxaan kuula imid barasho hordhaca. Caruur baad dhashay, anna kuwaan dhalay. Ayaga aniga adiga midna isma barin. Haddii xiriir ay yeesheen walaal, Dadku waa isku mid.
Ma yeelan karaan, ma yeelan karaan.
Waa dhalinyaro Soomaaliyeed.
May, isku mid ma nihin.
Midda kale, nin rafaadkii iyo dhididkii iyo oliyadiis ayaa lagu qurxoon yahay. Marka shaqa waa sharaf. Nin dhididaya oo olya leh oo muruqiisa iyo maankiisa maalaya ayaa gabadhaada qurxin kara. Dhalinyaraduna ayadaa isdoortay. Walaalay, dumar ha igu noqonin. Wiilkii gabadhaba waxa weye waa awlaadeennii. Haddaan dhib kala jirin wiilka waxba uusa geysan, haddee barashaan kuugu imid, waxa weye gabadha inaanu u gogol badsanno, u xafladaysano, gabadha idinka soo doorno, dhallinyaradaas dhisno. Xoolo waa la helaa, xoolo waa la helaa.
Shimbirba shimbirkiis inuu la duulo baa qurux badan. Aniga iyo idinkane islamaba jaan qaadi karno.
Hadda waa shimbir iyo shimbirkiis.
Mideeda kale, gabadhayda nin bayba u doonan tahay.
Wiil iyo gabar isku ayniya soo maha?
May. Gabadhii madax banaana buu nin shukaansadaa. Gabadhayda wiil baa u doonan, guursana rabo. Wiilkaagu hana nabadgeliyo intay wax ka weyn beri dhicin.
May
Soo ma ada dhalin adigu?
May, waxba dhici maayaan.
Maandhow, gabadhayda maxaa lagaa siiyaa? Gabadhayda maxaa lagugu kordaadshay isha?
Horta wiilka iska daayo, anaa hadda kula fadhiya. War dadkan waa isku level, waxba isma dheera.
Waa is dheerna.
Haddaad xoogaa waa idinka dhaqaalo roonnahay aad ka wadana, annagu ma aaminsan. Alla mooyaane bini aadan baa wax idin dheer. Gabadhaa waa dhaqan karnaa, waa dhisi karnaa, waa quruxsan karnaa, adiga waa ku quruxsanaynaa, asaageed bay u sarraynaysaa, farxad bay ku noolaanaysaa.
Idinka isqurxiyo.
Dookeeda isu keenay. Marka dumar ha igu noqonin. Waxa weeye aabbe iyo hooyaana, awlaadana waan dhalnay. Waxay doonayaan waa mustaqbale, mustaqbalkooda aan dhisno.
Waxaad ina Sugulle iyo gabdheeda ku qurxinaysa, wiilkaaga ku qurxso, oolyada dharkaan looga bedelo. Inaa adeer macaane isma soo galno. Haddaba ma maqlaysaa? Haddaba ma ismaqlaynaa oo may maqlaysaa wiilow? Gabadhayda 15 tilaabo aad dib uga dhigay haddaad ka leexan weyso, haddaad ka leexan weyso, laakiin he, waxaad moogtaa ma qabtid. Ina adeer macaan, idinkuna waa mahadsantihiin kowdhe. Haddii orda orda, haye, nabaday nabaday. Wiilkaaga gabar khayr qabtaa laa u sahlo. Tayda maya.
In adeer
Tayda maya.
Maya,
Inaad arkada dumar ha noqonin.
Allow aysa kasoo hoos kicinin oolyo sameey oo geerashle ee gabadhayda, Ilaahow nafsaa iga dhigin horta.
Nin see ahaa la rabtaa? Ma nin cilaaman oo dhaldhalaalaya?
Nin waxaan la rabaa Levelka aan nahay ninka nin ahaan la rabaa gabadhayda. Haye, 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 saan kusoo koriyo.
Hadda hadda Maxaad leedahay?
Saan kusoo koriyaada war ogeyn.
Gurigaagiina waa joognaayo, maxaadna leedahay?
Maya, garabkiina Allaha galo, garabkiina Allaha galo. Haye.
Dhib mare, haye, ninkan.
Haye, iska baxa.
Haye.
Isku badno waan kula isku badno. Amiiro ka fogow. Haddaba wiilkaaga wax u sheeg. Waxaad allaa u malaynaa in la yidhaahdo nin baabuur samayn jiro oolyo lahaa baa la waayay. Naaya Amiiro, gurigayga ma waxaa laga xukumaa geerashilayaasha iyo dadka Ilaahay yaan ku dambaabinay? Naaya, waa maxay qofka oolyada lood iisoo xariisanaya? Ii sheeg. Waxaa nin quruxsan oo maasha Allah ah oo kala jiidan oo baabuur khatar wata magaaladan dhaban yihiin, ma geerishla uraa ii saxraysa oolya ka uraysaani? Gurigan ool burashaate maa laga ma taalo ya.
Hooyo, dadka Ilaahay laguma digto.
Naa, dadka Ilaahaygaagama naqanayaan indhaha kugu dhufana. Adigu dadka Ilaahay quruxsan oo indhuhu qaban karaan maxaa kuu diiday? Waataad noo soo xaraynaysa balaayada kala socsocotee.
Waxaad jeceshahay hooyo oo kuu quruxsan yihiin.
Ma lacag buu rabay? Ii sheeg. Madaa yidhi hooyada horta lacag kusoo siisay ya?
Hooyo, dadka lama caayo.
Ma xaggeedaad saakaadi saaka xaggeedaad ii sheeg.
Dan ma yeelan kara miya?
Ma yeelan kartid. Gurigaan kama bixi kartid, ma kudhin. Gurigaan kama bixi kartid, ma kudhin. Mise kuna dhego kuma dalaalan miya, Amiir? Dhego kuma dalaalaan.
Hooyo, dad baan igu sugayay dibadda u tegay ee la kulmayay.
Aad la kulmaysa?
Hablo.
Oolyaal oo oolyoole kii oolyada ku urka badnaa aad la kulmaysa ood aade ha aadin, ma kudhin ninkaas.
Hooyo, wiilkaas magaciisa iska nabadgeli macaan.
Waxaan u malaynaa wiilkaas sabab inaa adig u noqoto geeridiis, inaa sabab u noqoto u malaynaa, Amiiro. Naa ninka maxaa lagaa siiya haysa?
Haddaba hooyo, Dadka lama caayo. Dadka bini'aadanka lama caayo.
Dhegeyso.
Hadda waxaad diidaysid waa diidantaa, dhib malaha.
Gurigay Gurigay maxay ka soo dooneen? Ii sheeg.
Waxay ka doonay ayaga maxay u weydiin weyday? Ayagu maxay kugu dhaheen?
Asagii aabihiis gurigan maxay ka soo dooneen?
Ayagu maxay kugu dhaheen?
Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay, maalin dambe iska dhaaf guriga iigu yimaadaane albaabka ganjaal guriga hadday soo maraan, Amiiro, inaa adi lagu goynaa. Asagana soo maaha, ani asaga hadday noo taalaa hadda.
Ama waa ku socdaan baan ahaa.
Ani asagana hadday noo tahay, Amiiro, inuu magacaaga u eedo anaa ku tusaay. Adigana soo maaha, ninka aan kula rabaa lagu goynaya.
Dee ma rabi ninkaa. Sanka maa lagama
Ima dhihi kartid ma rabi, qasabaad ku rabaysaa bilaa edabadii.
Bal ii waran xaaladda, ka waran maanta maxaa la soo kulantay? Reerkii war iga sii.
Alxamdulilah.
Reerkii war iga sii, reerkii waa sugi lahaa sheekadooda.
Ah, xaaji, haddee waaba saasoo.
Haa.
Reerkii waa tagnay.
Waa garta.
Gabadha hooyadeed baan u tagnay, awalba ayadaan u socon.
Haye, waa
Reerku waa agoon, abood ma noola. Maamadu ayadaa gabadhaas iyo gabar kale haysataa.
Waa garta.
Ilaahay kuuma daraadee, haddeed meeshii markaan tagnay, kolley sida roon Ilaah baa garanaya.
Rabbaa og baa liyi.
Rabbaa og sida roon.
Haye.
Marka ii kaadi, shaqadii baa iri tago, waxaan u malay intuu soo ordo inuu sariirtiisa buste soo huwado, wax uu buste la huwado, laba la huwadaa ku dhacay maanta.
Wallaahi aad baa uga xumaa arrintaas.
Maya, ha ka xumaan, xaaji.
Maya, waa waxa waaye.
Saan wax u rabnay ma noqon. Ilaahay baa horta waxaa soo socda og.
Haye.
Mar baad wax khayra shar moodaayo ka carartaa, marna shar baad khayr moodaayo ku orodaa. Bini aadamku sidaasuu daciif u yahay. Qof baaba waxa kuu maaragtay diido ama ha kaa yeela, waxaa jira mas-uuliyad iyo waalidnimo iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo mid, maxaan ku idhaahdaa, Muslim baa jiray.
Bismillah.
Marti la soo dhoweeyo, si fiican loo dhageysto. In yar baan la fadhinoo wiilkan ka celcelinayo aflagaadada adina waxba nooma jirin haddaan soo tag aanan soo tegin.
Ama la Taas ana aqaan saa ugalahay, iska daa.
Isku Bahalkii ma nihin, isku, maxaan ku idhaha, level ma nihin, isku bahalkii ma nihin, isku level ma nihin. Wiilkan olyada leh, wiilkan magaciisiga ah.
Yaa badana.
Yab.
Yaa badana.
Wax walba u sheegay.
Haye.
Dumar wuxuu ku qurxoon yahay rijaal, nin rijaala dhididka iyo muruqiisa.
Waa sax.
Ma garanaysaa?
Waa sax.
Reere qurxoon haddaa aragtid, rag baa u fool xumaaday, shaqana waa sharaf.
Intaas ba reerkan muxuu kusoo
Olyaa kara olyadaas sharaf iyo karaamo iyo cisay ninkaa u kordhinaysaa.
Xaaji.
Nin shaqaysanayo waaba ninka gabadhaada lagu aamini karo. Soomaali baa la kala yahay, waxba meeshaan ma yaalaan.
Annaga cid waxna dheeroo bini aadana ma jirto, Ilahay unbaa waxna dheer.
Xaaji, arrintaas ma
Wax walba ku iri. War waxaaban damcay wiilka dhinac buu iga xiga, ayaduna dhinac wax intay boodo wiilkii inay
Meeshaasaan anigu jooga fiicnaan lahayd.
Ilaahay baan ku joojin.
In anigu joogo baa fiicnaan lahayd, saa uma fiiriseen.
Taas Ilaahay
Waxaanse ugu samraya mataqaanaa? Gabadha wiilkay u jecel yahay.
Waka.
Intaasa ugu samraya aniga.
Waka sideeda aniga adiga ma ogtahay meel aan dhinacaan dhaliil naga soo gelin baaba jirtaba.
Nacam.
Sheeko jacayl ku timid. Yaa. Haddii intaa nala ka gooyana, xaggeeda caara naga qaban mayso.
Anaa u sheekeynaya. Ninkaas shaqaysaan leeyahay, xaniyahaaga fuul baa leeyahay, ma fahanti?
Dhib male.
Haddii Ilaahay idmo.
Waxaad yeelaysaa, go'aanka hore ka gaari mayno. Hadalka haddaan ku iri, waa hubaa in shucuurtaadu kacsan tahay oo ay filiwente kugu noqotay.
Maya, korkaasaa xanuunaa.
Waa tashanaynaa. Wiilka Fiiri, wiilka waxa qalbigaaga ku jira hawsheedi hali adeeg baa loo sameeyaa. Waa nin dhalinyar hadduu koro, ma garat?
Sax.
Ahay.
Korkaasaa xanuunaya wallahi, waa adkaysan la'aaba.
Koob Riinji a maaragtay, koob riinjiya yaa. Shaah caleentu ku badan tahay, ila soo gaar, sharafey.
Haya xaaji.